Warbixintan waxaan ku soo koobi doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo diyaariyey qorshe uu Gedo ku qabsanayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan niyadjabsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa qorsheynaya in awood ciidan ay kula wareegaan gobolka Gedo, degmooyinka xilligan ay ka joogto dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha Jubbaland ay dib ugu qorsheynayso gobolka Gedo ayaa gabagabo kusii dhow, sida ila wareedyo kala duwan ay u xaqiijiyeen Galka Media. Waxaana socda qorshe ay Jubbaland ku qorsheynayso inay ciidamo halkaasi ay ku geyso, isla markaana la dagaalama ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo u dirtay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka amniga ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Fartaag, balse 3 toddobaad kadib wuxuu shalay ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu tegey Baardheere, uusan wax natiijo halkaas uusan kala soo kulmin. Degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo iyo Buurdhuubo ayaa ku jira gacanta dowladda. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya in awood ciidan uu kula wareego degmooyinkaasi. Howlgalka xooggiisa waxaa laga abaabulayaa degmada Doolow oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ay joogaan. Waxaana halkaasi ku diyaariyeen ciidan ay qalabeyntiisu ka qayb qaadatay dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa jira qorshe si hoose ay ciidan beeleed ah loogu qorayo degmooyin ay ugu horeyso Garbaharey, waxaana qorshahaasi dejiyey Axmed Madoobe, halka ciidankii dowladda federaalka ku jabay Raas Kamboni ay ku diyaarisay magaalada Kismaayo iyo degmooyin kale. Sidaan xogta ku helano, waxaa gabagabaa ku dhow qorshaha uu dejiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee gobolka Gedo si uu dib u qabsado, halka dowladda federaalka xilligan nijab xooggan xilligan ay dareemayso markii looga adkaaday dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, deegaanka Kulbiyow iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay qorsheynayso in gobolka Gedo ay ku qabato doorasho lagu soo dhisayo maamul cusub oo Jubbaland yeelanaya, kaasoo aqoonsi ka heli doona dowladda, iskuna ballaarin doono dhulka uu hadda xukumo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qorshaha dowladda waxaa ka dhiman ciidan. Ma jiro ciidan ee dowladda federaalka ilaa ay hadda ay geysay Gedo si loo meelmariyo ajandaha ay wadato, halka Axmed Madoobe uu diyaarinayo awood ciidan oo gobolka Gedo ku qabsanayo, maadaama maleeshiyaad hubaysan uu halkaasi ku diyaarsaday, wuxuuna ugu talagalay si ugu hortago abaabulka iyo duulaanka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa diyaariyey maleeshiyaadkii ugu badnaa oo gaari ah ilaa iyo 500 oo ciidan ah, kuwaas ugu talagalay sidii dowladda federaalka Soomaaliya kaga hortegi lahaa abaabulkan ay xilligan ka wado gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo xilligan ku sugan degmada Doolow waxa uu sheegay in dhowaan ay maamulka Jubbaland ay qaadi doonaan tallaabooyin culus, kaasoo lagu hortegayo qorshaha dowladda federaalka ay doonayso in degmooyinka gobolka Gedo qaarkood xilligan ay Jubbaland gacanta ku hayso sidii ay u qabsan lahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan iyo Jubbaland waxaa ka dhexeeya khilaafka kii ugu xumaa, iyadoona khilaafka markan uu gaaray gobolka Gedo. Dadka ku nool gobolka Gedo ayaa walaac xoogan ka muujiyey abaabulkan dagaal ee xilligan ay hurinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana ay dadkaas ay ku baaqeen in markan loo baahan yahay in dhinacyadu ay joojiyaan abaabulka ay ka wadaan gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale lasoo warinayaa in maalmahaas u aadan uu qorsheeyey inuu weerar ku qaado degmada Garbaharey iyo sidoo kale degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay joogaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Axmed Madoobe ka go'an in degmooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay in mar kale uu gacanta ku dhigo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa bilowday tan iyo markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wixii markaasi ka dambeeyey dowladda federaalka ayaa qaaday tillaabooyin ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasoo walaac xooggan xilligan halkaasi ka abuurtay. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa qaraxyo ay aaseen maleeshiyaadka Daacish waxay ku burburiyeen gobolka Bari, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in halkaasi lagu gubay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen kooxda Daacish. Sidoo kalena saldhigyo halkaas ay ku lahaayeen kooxda Daacish ayaa sidoo kale la burburiyey. Waxaana warar dheeraada laga helayaa Howlgalka ciidamada Puntland xilligan ay ka wadaan dhulka buurleyda ee gobolka Bari, kaasoo lagu beegsanayo fariisimaha maleeshiyaadka Daacish ay ku sugan yihiin. Intuu socday howlgalkan waxaa lagu burburiyey ugu yaraan ilaa iyo 8 talis oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen dhulka buurleyda ee gobolka Bari. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish halkaas lagu qaarijiyey. Sidoo kale waxaa la soo riday diyaarada drones oo ay adeegsanayeen xubnaha kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buurleyda ee gobolka Bari. Sawirada diyaaradahan oo la baahiyey ayaa waxa ay noocoodu Puntland ku sheegtay inay yihiin kuwa xawabasaasa ayna kooxdu u adeegsanaysay ciidamada howlgalka wada. Waxaa kaloo howlgalkan lagu soo furtay hub, saanad ciidan oo kooxdu ay ka carartay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa goobaha xilligan howlgallada ay ka socdaan. Puntland ayaa qaaday guluf ka dhan ah kooxda argagixisada ee Daacish xilligan ku sugan gobolka Bari, waxaana Puntland ka go'an sidii ay u soo afjari lahayd kooxdan xilligan dhibaatada ku haysa shacabka ku nool deegaanada Puntland. Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa sheegay in ilaa iyo 20 ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay inta uu socday howlgalka ka soconaya gobolka Bari. Waxaana saraakiisha sidoo kale ay sheegeen inay gaareen magaalooyin muhiim ah. Waxaa la arkayay muuqaallo baahaya kuwaas oo ah in ciidamada ammaanku ay qarxiyeen qaraxyo ay kooxda Daacish ay dhigeen wadooyinka gala burleyda Calmiskaad. Markan Daacish waxaa la soo warinayaa in baqdin xooggan ay soo wajahday, iyadoona Puntland markan ay qorsheynayso in ay duqeyn xooggan la beegsato saldhigyada haray ee xilligan ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Daacish waxa ay khatar weyn ku yihiin amniga deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar wuxuu ku bixiyey in si degdeg loo soo afjaro kooxdan xilligan dhibaatada ka wada deegaanada Puntland. Ciidamada Puntland iyo sidoo kale Daacish ayaa markan isku hor fadhiya burleyda gobolka Bari ee Puntland, iyadoona halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka soconayaan kaasoo ay wadaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxayna saaka ka howlgaleen oo dul taagan yihiin Aweyti. Waa dhul aad iyo aad masaafadiisu dheer tahay, waa dhul aan nin jilicsan tegi karin. Waa waxay argagixisada ku burburiyeen talisyadoodii, saldhigyadoodii, baabuurtii miinooyinka ahaa ay noo dhigeen, miinooyinkii ay xireen, intaba waa baabi'inaa iyagoo muuqaalana bulshada oo gudbinayna insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha dhabarka adag ee iyaguna halkaa maraya maanta ee intaa usoo dulqaatay. Intaani waa madax kaliya marinaya ciidankii, ciidamadii kale ayana soo socdaan oo ayana dhammaan u mahad celinaya ayana howlgalka ku jiraan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo ciidankooda ku kalsoon oo garab taagan oo reer miyi hadday noqoto iyo hadday magaalo noqoto intaba firxadkooda noo sheegaya oo na soo wacaya oo ka warbixinaya, ciidankana u sahlaysa inay qabtaan. Waan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo shacab is jecela, shacab ciidankooda jecela, shacab ciidankooda garab istaaga ah, shacab aan argagixisadu ku dul noolaan karina. Waxaan leeyahay Puntland waa guulaysatay. Howlgalkii Hillaac la magac baxay ee haddii ala ku raya argagixisada Calmiskaad ee lagaga saarayey waa soo afjarmi rabaa. Waxaana dhiman oo hadduu kani soo afgo'o aan toos u soo aadi doonaa laamigan usoo jari doonaa dhanka iyo Calmadow.